Inta badan deegaanka Soomaalida waxaa maanta laga sameeyey dhir beeris, taasi oo la sheegay in lagaga hortagayo xaalufinta deegaanka iyo cimilada sii xumaanaysa. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo barnaamijkan mar hore shaaciyay ayaa sheegay in waddanka laga beeri doono malaayiin geed si looga hortago isbeddelka cimilada sii xumaanaysa. Abiy Axmed ayaa guud ahaanba deegaanada dalka u gudbiyey inay sameeyaan dhir beeris si loo helo Itoobiya cagaaran. Muuqaalkan kooban waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay dhirbeeristii maanta la sameeyey.
Haddaan rabno in cimilo wanaagsan aan ku noolaanno, haddaan rabno in dhibaatooyinka abaaraha nagu soo noqonaya aan ka baxno, haddaan rabno xitaa cunto la'aanta inaan dhibaatooyinka nafaqa la'aanta aan ka baxno, geedaha la beerayo oo iyaga qaar kuwan midhahana aan ku darno, geedahan khudaarta iyagana aan ku darno, haddii aan bilowno dhismayaasha waddooyinka aan samaynayno iyo dhismayaasha balliyada aan samaynayno si la mida ayuu mustaqbalka faa'iido ugu yeelanaya insha Allah haddii aan la yidhaahdo.
Barnaamijka dhirbeerista oo guud ahaan dalka iyo deegaankaba laga beeray maanta 5 milyan oo geed, kaasi oo halkudhig looga dhigay "Geed beer waa nolol beer". Dhirbeerista ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah hogaaminta xafiisyada heer deegaan, shaqaalaha iyo weliba qeybaha kala duwan ee shacabka. Waxaa xusid mudan in dhirbeeristan ayna ahayn tii ugu horeysay ee laga sameeyo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, balse sidan oo kale marar kala duwan la sheegay in la beeray malaayiin geed, taasi oo aan wax natiijo ah yeelan.